Xarunta waaxda Taleex ee ku taala degmada Hodon ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa xeriga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Munaasabada furitaanka waaxda Taleex ee degmada Hodon ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka dowladda, haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka ee degan degmadaasi. Ugu horan ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir oo sharaxaad ka bixiyey dhismaha xaruntan iyo waxyaabaha shacabka degmada degan degmada Hodan loogu qaban doono.
Waaxda Taleex waxay ka mid tahay waaxda labaad ee ugu ballaaran degmada Hodan. Xuduuddeeda waxay ka bilaabataa isgoyska Bakaaraha ilaa Tarabuunka ilaa Jaalasiyaad, markii saas soo celi ilaa Shir kole. Marka waaxda waxay ka mid tahay waaxaha ugu ballaaran, waaxda labaad oo kale aan dhihi karnaa. Waxaa ku yaallo xarumo dowladeed oo aad u ballaaran sida Horseed, African Village, Xero Ruush, Xero Damaayo, Xero Shiir kole, guryihii saraakiisha. Adigu waxay u badan tahay dhul doolo, maxkamadda waxay u badan tahay dhul doolo oo.
Taliyaha guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Madaale, oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabka degan degmada Hodan in hay-adaha ammaanka dowladda ay gacan ku siiyaan ka shaqeynta ammaanka degmada.
Mashruuca darisaynta wuxuu noogu fadhiyaa qiimo gaara. Waxaa la rabaa madaxdii, guddoomiyihii degmadu waa maqlayaa, madaxdii waaxuhu waa joogaan, waax walba dadkeedu inuu u tira koobnaado, guri aan laga kiraysan ilaa ay oggolaadaan guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga iyo ninka waaxda madaxda ka ah. Guriga qofka soo degaya waa in la yaqaan akhlaaqdiisa, degmada uu ka soo guurayo waa in la caddeeyo oo uu kala yimaado sharciyad uu ku soo guuro. Tan uu degayana waa in madaxda iska leh u oggolaato oo la yidhaahdo ninkani waa degi karaa. Meheradaha la furanayo waa sidoo kale. Hodan baan iska imanayaa, waxaan ka furanayaa meherad, ma noqonayso. Degmada uu ka soo guurayo warbixina ka soo dhiibto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray islamarkaana khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa la rabaa waaxdii Taleex waa noo furan tahay, dalkaanna ama gobolkaanna doorashaa mar dhow ka dhici doonta. Qofka haddii la magacaabay, aniga iyo saaxiibkay guddoomiyaha degmada iyo waaxda la magacaabay, kuwo mar dhow la doorto ayaa idin mateli doona. Marka waxaa la rabaa inaad isu diyaarisaan xigmadii xamdinaqaana lakaga baahan yahay. Intiinnaani maalmo ka hor aagaa ku kala jirteen, reeraa kala ahaydeen, maantana hal hal ummad oo isu soo baxday oo hal dan leh oo wax la yidhaha Taleex wada difaacanaysaad tihiin. Berrina waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dawladdii dalkan u shaqayleed haddii Alla idmo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.